Khaalid Mishaal oo ka mid ah hogaamiyaasha ururka Xamaas, ahna kuwooda ugu wakhtiga dheeraa uguna magaca weyn, ayaa shirka ka socda magaalada Dooxa waxa uu ka jeediyey khudbad taariikhi ah, taas oo uu ku sheegay in Xamaas iyo kooxaha iska caabinta ee Al-Qassaam ay tanaasulo waaweyn sameeyeen iyo guud ahaan kooxaha ka dagaalamayay Gaza. Waxa uu sheegay in ballan la-aanta Israa'iil iyo saaxiibkood wuxuu ugu yeeray Maraykanka inay keentay inay iyaguna aamin beelaan. Waxa uu hadda xaqiijiyey in Xamaas ay marnaba aqbali doonin in ciidamo shisheeye la keeno Gaza, kadibna Xamaas hubka laga dhigo oo ciidamada shisheeye ay noqdaan kuwo ku adeegaya ama ku jooga Gaza aragtida Netanyahu. Taasi ma ahan, buu yidhi, mid ka gadmayso dadweynaha reer Gaza iyo sidoo kale kooxaha iska caabinta. Mar kale wuxuu hoos ka xariiqay war ay warbaahinta Israa'iil iyo kuwa Carabta ay si weyn u hadalhayaan caawa, kaas oo ah inuu yidhi Khaalid Mishaal ma aqbalin doonto Xamaas, gaar ahaan Al-Qassaam, inay hubkooda dhigaan. Waxa uu yidhi inta cadowga jooga dhulkeenna ama dhulkooda, oo uga jeeda kooxaha iska caabinta, gaar ahaan Xamaas, hubka ma dhigi doonto. Waxa uu leeyahay waa ay dagaalami doontaa, waa ayna difaaci doontaa dhulkooda iyo dadkooda. Sanadyadu ha dheeraadaan, wakhtiga ha dheeraadaan, waxaa imaan doonta, buu yidhi, in kooxaha iska caabintu ay libinta heli doonaan. Waxay hadalkan ku soo aadaysaa xilli wadahadalladii magaalada Maskad ee dalka Cumaan uga socday Maraykanka iyo Iiraan ay dhammaadeen iyadoo wax rajaa laga gaarin. Maalintii Jimcaha ahayd ee saa hore ayay wadahadalladu ka dhaceen magaalada Maskad ee caasimadda Cumaan, laakiin labada dhinac oo isku mari waayey dalabka Maraykanka ee ahaa in ay Iiraan hubka difaaca ay gebi ahaanba ka tanaasusho, sidoo kalena hubkeeda nukliyeerka ay burburiso, samayshadiisa uraniumkeedana ay saarto. Waxaa dhinaca kale iyana dhowaan hadal soo saaray Xuutiyiinta dalka Yemen oo sheegay inay haddii Iiraan la weeraro iyaguna ay weeraro halisa ku beegsan doonaan maraakiibta Maraykanka ee Israa'iil ee Badda Cas, sidoo kalena ay gantaaladooda ku beegsan doonaan Israa'iil iyo xulafadeeda. Mar kale xaaladda Bariga Dhexe waxa ay hadda maraysaa meel adag. Kooxaha iska caabinta ayaa sheegay inaysan suurtagal ahaan noqon karin in Xamaas la yidhaahdo hubka dhig, Israa'iil ciidankeeda weli Gaza ay ku sugan tahay, ciidamaha ajanabiya la keeno oo waddamada Israa'iil ay rabto ay keensato, kuwa ay diidana laga joojiyo. Waxa uu sheegay Khaalid Mishaal inay u arkaan Xamaas iyo kooxaha kale waxaa ka soo yeeraya Maraykanka Israa'iil inay tahay gumaysi cad oo la doonaya in dhulkooda lagu furto.